Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud wey Soomaaliya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo madaxweyne Xasan Maxamuud u magacaabay nin la yidhaahdo Madaale iyo jifadii ayadu ku xisaabtamaysay inay leedahay markaan inay leedahay iyadu oo la soo gaaray wakhtigii wareegtada guddoomiyaha gobolka oo jifaba mar qabsanaysay inay iyadu leedahay la soo gaaray xisaabsanaysay. Marka arrintaas oo hadda meel adag ay kala taagan yihiin Galmaax Yuunis oo ah jifada inay guddoomiyaha iyadu xaq u leedahay wakhtigan ku xisaabtamaysa iyo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo nin uu magacaabay oo la yiraahdo Madaale oo ah Daa'uud. Marka Galmaax Yuunis Daanweyne Wacbuudhan Abgaal iyo Daa'uud Doole Wacbuudhan Abgaal weeye. Ninkan Madaale oo hadda guddoomiyaha uu u magacaabay Xasan Maxamuud waa Daa'uud Doole Wacbuudhan Abgaal weeye. Xilligii hore oo Xasan Maxamuudna wuxuu noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan u malayn Taabid inuu Farmaajo ku bedelay, haddana Taabid lagu bedelay Injineer Yariisow, Injineer Yariisowna lagu bedelay Cumar Finish. Ma hubo, laakiin Taabid inuu Wacaysle yahaan u malayn, laakiin Injineer Yariisow waa Daa'uud. Cumar Finishka hadda haya xilka waa Daa'uud oo lagu bedelay Madaale. Isaga Madaala waa Daa'uud. Galmaax waxaa ugu dambeysay nin la yidhaah Muungaab oo Xasan Maxamuud intuu magacaabay haddana xilkii ka qaaday oo ku bedelay Madaalahan laftigiisa. Sidaasaa marka ay Galmaax waxay hadda ugu garamayaan inay ayagu markaan guddoomiyaha gobolka Banaadir xaq u leeyihiin. Xaashi Maxamuudna waxay ku leeyihiin Madaale waa nin Daa'uud ah, Daa'uudna way soo qaateen intii ku filan, guddoomiye gobolka Banaadir waa ka soo noqdeen, hadda annagaa iska leh. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayaddan qur-aanka, qaala tacaala: walaman sabara wakafara ina daalika la min casmi lumuur. Waxayna ku socotaa Galmaax Yuunis Daanweyne Wacbuudhan Abgaal. Aayaddan qur-aanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Madaale iyaga waa u gabyahaya, qur-aanka waa ka deynaya. Wax badan baan qur-aan ku akhriyay, maanta waa gabay, weliba waa gabay edabdarro wey, gabay edabdarro, mid edabdarro raba oo edabdarro maagan gabay u tiriyey oo reebaadiyaha ayaan u gabyahayaa iyo edabdarrada waxa laga faa'iido. Ciwaankaygu waxaa weeye madaxweyne Xasan Maxamuud iyo guddoomiye Madaale. Waxaan ka soo horjeediyey Galmax ayaa gar leh. Galmax inta hadda aan idiin sheegay oo maamulka inuu ku gar leeyahay, taas wuu ku gar leeyahay. Wuxuu kaloo ku gar leeyahay deegaanka Muqdisho ama Xamar, Abgaalna asagaa ugu badan, Wacbuudhanna asagaa ugu badan.
Waa qodobka koowaad oo ay ku gar leeyihiin Galmaax inay guddoomiyaha hadda ayagu qaataan, oo waa degaan majoritiga degaanka wey, waa kow. Qolada labaad oo guddoomiye ku-xigeenka iskalena waa reer Xamar Banaadiriga, dadkan cadcad oo meesha beledka loogu yimidba oo awal reer xeebeed ahaa. Qodobka labaad, dhowrkii qof oo ugu dambeysay oo guddoomiye ka soo noqday gobolka Banaadir kulli Daa'uud bay ahaayeen oo doole ah. Galmaaxna waa Daanweyne, Wacbuunana waa Daanweyne iyo doole, labadaas lafood bay u kala baxaan. Waa garta labaad oo Galmaax ay ku gar leedahay in guddoomiyaha gobolka la siiyo oo Xaashi Maxamuud uu siiyo. Qodobka saddexaad oo gar leedahay, ninkan Madaale hadda ka hor buu guddoomiye gobol soo maray oo nimaan xilkan soo qaban maaha. Hadda xilligii hore oo madaxweynaha oo Xasan Maxamuud ahaa 2012, 2016 ayuu soo maray guddoomiye gobolka. Waa garta saddexaad oo ay Galmaax leeyihiin, Xasan Sheikh iyo Madaalena looga gar leeyahay, ayna ku gardaran yihiin. Afar, Daa'uud qabiil ahaan, nasab ahaan iyo raggii madaxweynta u ahaa oo wax laga weydiin jiray hadday tahay xagga wanaagga, Cumar Finish oo hadda guddoomiyihii ka degey wuxuu taageersan yahay oo inay gar leeyihiin uu aaminsan yahay, sida idaacadu sheegayaan, Galmaax Yuunis kursiga inay leeyihiinna uu aaminsan yahay, jifadiisa Daa'uudna inaysan kursiga xaq u lahayn ayuu aaminsan yahay, sida laga sheegayo qalabka warbaahinta. Cumar Finish waa nin ikhyaaro wanaag ku caanbaxay. Odaygii qabyaaladiistaha ahaa oo qabyaalad socoto oo indhaleh oo lugaleh oo gacmo leh oo carab leh oo dhegaleh oo qalbila ahaa oo Suudi Yalaxow ahaa oo Soomaalida ugu qabyaalad badan oo Daa'uudna ah laftigiisu wuxuu la safan yahay Galmaax inay gar leeyihiin buu qirayaa. Asaga Suudi Yalaxowna wuxuu ku fadhiyaa Wacbuudhan oo laysku daray kursigii senatarka ayuu markuu doorashada tartamayey intuu Jawhar tegey ayuu wuxuu yidhi kursiga aniga halaysiiyo qabiilkayga Wacbuudhanow. Waa codsi, codsigii waa loo oggolaaday. Dadka oggolaanaya waxaa ka mid a uguna fara badan Wacbuudhan marka la dhaho nimankan Galmaax Yuunis Daanweyne, wayna siiyeen. Sida idaacaduhu sheegayaanna xataa hal qof oo ka mida lama tartamin, jifadiisii Daa'uud baa la tartantay. Cabdulaahi Sheekh Xasan waa Daa'uud, waa ninkii ayaan dhow qarax markuu Xasan Maxamuud qabsay meesha qarax la qarxinayey. Ninkii la yiraahdo muxuu ahaa nin Madiino deganaayo maaqaan guddoomiye mar ka noqday, Daaci miyaa la dhahaa, oo asaguna Daa'uuda waa la tartamay. Ragga la tartamay jifadiisii bay ahaayeen Suudi Yalaxow, kursigiina wuu ka helay. Laakiin nimankan Galmaax Yuunis Daanweyne lamama tartaminba. Abaalkaasna wuu u hayaa odaygii ahaa Muuse Suudi Yalaxow, oo waa qodobka labaad oo uu ku taageeraya weeye, oo uu leeyahay nimankaas ha la siiyo, ayagaa markaan xaq u leh ha la siiyo uu u leeyahay wey. Qabyaaladda marka laga waayey ninka la yidhaahdo Suudi Yalaxow oo hadda Soomaali kale laga baarahayo, anuu ma garanayo. Waxaa u malayn qabyaaladda inay Soomaaliya ka dhammaatay. Haddii Suudi Yalaxow maanta Daawud ka tegey oo uu Galmaax la safan yahay, waa qabyaaladda inay dhammaatay weeye, lasoo gaaray meeshii ugu dambeysay baan anugu arkaa. Afar qodob soo maaha. Qodobka dambe oo shanaad oo ah kan intaan soo sheegay ugu halisan oo ay Galmaax ku garramayaan waxaa weeye goofafkooda iyo guryahooda iyo degaankooda iyo dhulka, maadaama iyagu Xamar ay leeyihiin iyo agaarihiisa ilaa Balcad, ilaa Afgooye, ilaa Jasiira, in la dhaco oo magaca dowlad lagu qaato, loo dowladeeyo oo ragay tuhumayaan iyagu, ama Xasan Sheekh laftigiisa ha noqdo, ama ninka la yidhaahdo Madaala ha noqdo, ama dad kale ha noqdo, waxay tuhumayaan ujeeddada laga leeyahay Madaale inaysan ahayn Dan loo dananayo Daa'uud Doole Wacbuudhan iyo maxaan ku rahdaa Wacbuudhan laftigiisa, ee ay tahay in ayaga hantidooda lagu dowladeeyo oo lagu dhaco. Waana miday hadda hubka u qaateen oo baabuurta ay u jarayaan oo u saaranayaan qoryaha, maxaan ku rahdaa, baroonka ah. Waa yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale wax garab ma leeyihiin? Waxay ku gar leeyihiin hal maado, waa inay ay aqbalaan codsiga Galmaax Yunis, waa inay garta qaataan oo qirtaan inay gar daran yihiin oo xadgudbayaan oo Galmaax ay ku xadgudbayaan. Halkaas qodob bay ku gar leeyihiin. Hadday seegaan halkaas qodob, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale oo isku dayaan inay Galmaax Yunis ay xabad iyo dowladeyn iyo shaati dowlad iyo madaxweynean ahay iyo guddoomiyaha la ii magacaabay ay ku marsiiyaan guddoomiyaha gobolka, maxaa dhici doona? Waa kanaa marka gabaygii ku socday Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Madaale, intaanan aayadda iyo Galmaax aanan u soo noqonin. Xasan Shiikow, adiyo saaxiibka ninkaan guddoomiye aad u magacawday oo Madaale, waxaa diriray niman jifo hoose isku aho Ogaadeenka la dhaho oo ilmaadeer aad isugu dhow baa diriray. Waxaan u malayn sheekada waxaa ka sheekeynayay Idaaja iyo oday Muuse Faruur la yidhaahdo Hargeysa ku dhintay oo Isaaqa iyo dadkan uun gabayada iyo waxyaalahaas taariikhda qabiila yaqaan baan ka dhegeysta anugu. Waxaan u malayn reer Ugaasnimo la yidhaahdo iyo reer Dalal oo labaduba reer Magan ah. Maganna waa ina Warfa, waa nimanka Ogaadin ugu laandheeraysan oo ugaasnimada iskala wey. Warfaana waa reer Cabdulle wey. Ayaa diriray. Dagaalkoodana wuxuu ka kacay nin le Mataan Ciideed oo hawadiisa iska raacay, qofku arka dila, wuxuu raba dhaca, geel jira ah, cid la hadli karta la arag. Maalinkii dambe ninkaasay dileen. Markii jifadiisii la dilay ninkii ahaa Mataan Ciideed, ayaguna jifadii dishay bay ka aarsadeen. Dagaalkii oo socda ayaa gabiye, nin baa gabiyey marka Nuurjiir la yidhaha, Nuurjiir. Waxaan u socdaa balaayadan itaaba leh miyaan taaban kari waayo, balaayadan itoosi leh miyaan taaban kari waayo yidhi. Balaayadan itoosi leh miyaan taaban kari waayo. Gabayganu waxaan u malay intaan ka xasuusto wuxuu ahaa: haddaan Caynabow col iyo guluf caata kugu raagin waxaad cobbo weyn tahay, haddii aadan caday ka dhuubnaanin, haddaan meydku cagahaaga iman sida cagaar jeefa, haddaan cuudahoodu isku jabin cuurka baxa waadle, canduu aabbahay dhalay haddaan nabadu haddaan dunidu ceeryaamin buu yidhi. Gabaygaasaa waxaa ku jirtay balaayadan itaaba leh miyaan toosin kari waayo. Xasan Sheekh Maxamuudow, markaan waa markaagii labaad oo madaxweynimada Soomaaliya. Wax badan baad balaayo ku ag wareegtay afartaadii sano oo hore, afarta bilood haddana balaayaad ku ag wareegaysay warka idaacadaha laga sheegayo. Wax badanna waa kula teliyey ilaa maalinkaa madaxweyne noqotay. Waxaa ii muuqata caqligii geeljiraha oo Nuurjir inaad ku socoto oo ah balaayadan itaaba leh miyaan toosin kari waayo. Balaayadii marka waa Galmaaxe, toosi haddaad nin raga tahay. Taariikhda tan kuu gasha haddaan Soomaaliya historiga lagu qorin, Soomaalida dhaqankeeda waxba kama aqaan aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Marka la miisaamo khayrka ku jira in Galmaax Yuunis la siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sharta ku jirta Inta Daa'uud nin ah la siiyo oo Madaale ah, Daa'uudna qabiil ahaan iyo nasab ahaanna uga soo horjeedaan, Cumar Finishoo nimanka Daa'uud ragga ugu waaweyn oo siyaasista ka mid oo ka soo horjeedo, odaygii Sudi Yalaxow oo odayaasha Daa'uud ugu waaweynaa ka mid ah, senatarka ahaa, uu ka soo horjeedo, dadkii kale oo indhaha Soomaalidu ay qabanayeen oo Galmaax ay ka soo horjeedaan, sharta ka soo baxaysa haddaad ku adkaysato Madaale inaad guddoomiye gobolka Banaadir uga dhigto, sharta ka soo baxaysa iyo khayrka haddii guddoomiyaha Galmaax la siiyo ma miisaantay, Xaasi Maxamuudow? Haddaad miisaantay garta iyo caqliga iyo cadaaladda iyo diinta iyo iimaanka iyo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo mas-uuliyad dalka aad ka hayso, ma waxay go'aan qaadanaysaa in kursiga loo daayo Galmaax Yunis, ninkay rabaanna keensadaan, ninka iyagoo ay rabaan, ninkay kuu keensadaan u magacaawday? Ma saasaa khayr ah oo saxa, mise waxaa saxa inaad ku adkaysato Madaale, xabadduna ay ka bilaabato Xamar gudaheeda, ammaanka Xamarna ay burburiyaan Galmaax Yunis, ammaanka gobolka Banaadir iyo magaalada Xamar Muqdisho waa ammaanka East Africa, waa Afrikada Bari ammaankeeda wey, oo wuxuu u yahay haddii hadda Xamar laga qaxo oo ay qabsadaan Galmaax Yunis, Itoobiyana waa loo qaxin, Kenyana waa loo qaxin, Xamarna waa lagu kala guri. Intay qabsan karaanna waa qabsan, ilaa Jawhar iyo inta u dhaxaysa Baydhabo iyo Buur Hakaba ilaa Baledogle way qabsan. Adiguna Masagawaay iyo Budbud baad orod ku tegaysaa, Mareeg iyo Ceeldheer baad orod ku tegaysaa, jifadaadii geeljirayaashoodaad ku biiraysaa. Nimanka la yidhaha muxuu ahaa laftuu ka ahaa Wacaysle Maxamed Xasan Maxamuud, maxay ahayd macaan dhiblaawa maaha. War jifadiisii ilaa weeye waa jifo un canoh la yaqaano oo un waxaa ka badan Wacayslaba, waxaa ka badan nimankan la yidhaahdo magacooda Macaan Dhiblaawa, jifada ku xigta wey. Jifadaada Masagawaay iyo Budbud bay degtaa iyo Mareeg iyo Ceeldheer. Halkaasaad marka gobolkaagii Galgaduud iyo reemudugaagii iyo Dhuusamareeb iyo waxaad ku biiraysaa ninkii la oran jiray Qoorqoor. Ileen balaayadii itaaba kulahayd waa taabatay. Haddaad arrinta inta ku adkaysato xabaddu ay Wacbuudhan ka bilaabaan nimanka la yihahdo Galmaax Yunis, Xamar ka bilaabaan, Xas Shiiqo, wax xigmadahoo ku jira iyo wax caqli oo ku jira iyo wax nuxura oo ku jira iyo wax mas-uuliyada oo ku jira iyo wax gar ah oo aad ku leedahay arrintaas inta ku madax adeegto in halkaas ay nabaddii dhimato, Xamar lagu kala qaxo, adigu aad Masagawey qax ku tagto, maxaan ku idhaahdaa, ammaankii dalku burburo, dalkii lagu kala guuro, nimankii magaalo iska lahaa xoog ku qabsadaan, wax aan khasaare ahayn oo halkaa ku jirta oo laga faa'iidaya male. Codkayga maydin soo gaaraya horta mise cod ma jiro? Bal ii soo qor haddaa ay maqashaan, mise anaa iska sheekeynayo oo haddana isla sheekaysanaya ima maqashaan. Su-aashaas inaa idin ilaawo waan ilaawo inaa idin weydiiye. Horta may maqashaan? Cod ma jiraa? Haah, bal soo qora. Fiyoorahan aad tuurtaan wax badan baa idiin sheegay adeerayaal, anugu fiyooraha ma fahmo, Soomaaliga qoraalkaa baan fahmaa oo lasoo qoro. Waan ku maqalnaa, waan kula soconaa iyo ma ku maqalno, cod ma jiro, bal ii soo qora. Nin baa wuxuu i weydiinayaa mise gabar baa waxay i weydiinaysaa mawduucu muxuu yahay. Mawduucana ciwaanka meesha waa idinkugu qoray soo maha? Ciwaanka uma jeedaan miya? Saasaan ugu maleeyey marka inaan warkayga la maqlay.
Ciwaanku waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Xamar Muqdisho waxaa xaq u leh Galmaax Yuunis baa xaq u leh, Madaale xaq uma leh, Daa'uudna xaq uma leh jifada la yidhaahdo. Ciwaanku waa intaas. Waa yahay, ilaa hadda qoraalkii waa soo qori la'dihiin, ubaxyo iyo fiyoorana waa tuurtuuraysaan. Marka ma waxaa idinkugu qiimeeyaa codkayga inaad idina maqlayn, mise waxaa idinku qiimeeyaa inaad imaqlaysaan, ii dhagoolaynaysaan oo inaad ii jawaabtaan idina doonayn? Waa yahay, warka waan wadanayaa. Waxaan u qiimeynayaa inaad imaqlaysaan, laakiin inaad ii jawaabtaan adina doonayn. Warka marka waan kaxaynayaa. Marka Xasan Sheikh Maxamuudow, qof kasta oo wax garanaya oo dalka Soomaaliya ammaankiisa iyo dowladnimadiisa iyo inuu horumar gaaro danaynaya ama rajo ka qabto, waa u muuqataa garta inay ku naqan tahay in gobolka Banaadir sidiisaba weligiis iyo allihiisba inay Galmaax leeyihiin guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenkana inay leeyihiin nimankan reer Xamar Banaadiriga. Waa weligeed, waana sida Soomaalida wax ku qaybsata wey. Degaan kasta oo Soomaaliya, hadda Hargeysa marka la joogo, dadka ugu badan baa Hargeysa yaa guddoomiyaha gobolka Hargeysa qaata markasta. Kismaayo marka la joogo waxaa qaata dadka ugu badan baa qaata. Caalamka Londontan hadda aan ka soo hadlahayo waxaa qaata dadka markaas la isleeyahay ama waa minority oo waxbay tabanayaan oo waa dulman yihiin lagu maslaxayo, ama dadka meeshaan beledka loo aaminsan yahay inay dadka inta badan ay taageersan yihiin. Sidaa awgeed waxa aad kala jeedo ood ugu dheggan tahay oo markii horey ay ciddu u diidayba Galmaax ku dheheen ninkaan ma rabno naga bedel, Daa'uud qabiilkiina ku raaceen, Cumar Finish ku raacay, odaygii siduu Yalaxu ku raacay, waxaad weli ugu sii dheggan tahay. Anigu macno kale oon kuugu macneeya maaqaan oon ka ahayn odaygii ogaadano geeljiraha ahaa oo Nuurjiir ahaa gabaygiisii oo qabiilada kale aslaynayeen dagaalka ku jiray oo rabay inuu dad laayo muslima oo lahaa balaayadan itaaba leh miyaan toosin kari waaye. Marka balaayaad ku ag wareegaysay afartaadii sano oo hore, Ilaahay waa kaa baadiyey. Shantii sano oo Farmaajana dhowrkii sano ugu dambeysay balaayaad ku ag wareegaysa. Haddaad balaayo ku ag wareegaysa aan hadlayo 9-ka Sebtembar 2022. Marka waxaan u malayn Ilaahay baa wuxuu show qadaray oo Loox Maxfuud hore kuu qoray meeshii kuugu dambeysay oo madaxweyne Soomaaliya aad kaga tegi lahayd, magaxumada Soomaaliya ay ku raaci lahayd, bug lagaa qori lahaa, in qadarteeda Ilaahay ku soo abbaaray inaad Madaalo guddoomiye u magacaawdo, nimankan yar Galmaxa Yunisna diidaan, adna ku adkaysatid, xabaduna Xamar ka bilaabato, laguna kala qaxo oo lagu kala cararo Jabuuti iyo meel kale iyo lagu noqdo, haddana dowladda sida Cabdulqaasim mar dambe lasoo aas-aaso. Waxa aad ka faa'iideysa marka anigu ma garan, ma fahmin. Waxaa khayrku ku jiraa marka oo wanaaggu ku jiraa oo ammaanku ku jira inaa guddoomiyaha gobolka nimankaas Galmaax Yunis meel kasta oo la fiiriyo iyagaa ku gar leh, iyagaa ku xaq leh, inaad faraha uga qaado.
Haddaad ku adkaysato, waxay u arkayaan xaniye taabasho iyo goofkooda iyo guryahooda iyo sarahooda iyo baabuurtooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda inaad rabtid kursi madaxweyne inaad ku dhacdid. Ninkaana adigu aad isticmaalaysid madaale ah ouna ka socon, Daa'uudna ka socon, Daanweynena ka socon, Doolle Wacbuudhana ka socon, Daanweyne Wacbuudhana ka socon, adiga uu kaa socdo ood adigu ku ugaaranaysid. Sidaa awgeed ka joog balaayadan itoosu kule ha toosin, iska daa. Balaaye la toosiyo daba la qabta ma leh. Kuwii UAC iyo SDF iyo SNM iyo SPM oo dalkan reebaadiyaha macawisaha watay qoriga akaa Xamar soo geliyey oo lahaa Maxamed Saabare dowladdiisaan ka saaraynaa, dadka Janaat Firdowsaan u kaxaynaa Soomaalida, 32 sano oo cadaab adduun ah, cadaab aakharana in badan oo jabadahaas ka mid ahaa iyo wixii ayaga waddoodii raacay ay Ilaahay ay u badan tahay inuu aakhare ku cadaabo faldambiyeedkay galeen oo dalka Soomaaliya shacabka Soomaaliya ka galeen. Waa midii oo kale baad mar labaad faarfaaraysaa, tii baad mar kale kickicinaysaa. Ka joog war Xasan Sheekh Maxamuudow, ka joog war. Xataa heer waxaan gaaray aan dadka kula talinaya kuu sheego oo shuruudaad ku xulinaysa dadka kula talinaya wax kuu sheegaya aan kuu sheego. War hadda nin weyn sheego oo aan kuu sheego oo igu kaa dhiman waaba iska yaryahayba Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaana ii kaa muuqata ama adiga caqligaaga ayaa balaayadan itaabo leh miyaan toosin kari waayo ku shaqeeya, ama kuwa kula taliya ayaa caqligooda ku shaqeeyaa balaayadan itaabo leh miyaan toosin kari waayo. Qolo reer Hargeysa oo isku qabsaday doorasho ayaa maraan la hadlahayey bishii hore iyo tii kasii horreysay maaqan waxay ahayd, ayaa waxaan ku iri ammaanka Hargeyso waa ammaanka Soomaaliya. Marka Muuse Bixi iyo ninka la yidhaahdo
All night, all gods, all wisdom. That's it.
Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo nin kale oo Habar Jeclo ahaa, Cali miyaa la dhahaa Xasan, wax noocaas. Afartan nin baan u mahmahay. Adiga Xasan Maxamuuda iyo Madaale waxaan idin leeyahay ammaanka magaalada Muqdisho Xamar waa ammaanka East Africa, Bariga Africa ammaankeeda wey. Marka ammaankaas hal nin oo guddoomiye xilligaaga hore xataa soo maray gobolka Banaadir inaad mar labaad ku khasabto Galmaax Yuunis oy xabad qaataanoo Xamar nabadgelyadeeda burburiyaan iyo dowladnimadii ha ka shaqay. Balaayada aan ku leeyahay waa taataabanaysaa, ha taabanna waa taas. Sidaa awgeed nimankaas gobolkooda Banaadirna sii, adiga madaxweynaha kaa dambeeyana ha siiyo, weligoodna gobolkooda ayagaa iska leh. Reer Xamar Banaadir ku xigeen weeye. Sidaas weeye wax qaybsiga 4.5 oo Soomaalida. Xaalna sii, weliba xaalna sii nimankan Galmax Yuunis, xaalna ugu dar gobolkoodana. Weligeed yaa lahayd inta Soomaaliya 4.5 loo qaybsanayo ama deegaanka lagu qaybsanayo degaan. Anugu markaan Xamar joogay waxaa gobolka Banaadir iyo duqa magaalada ahaa janankii inuu Wacbuudhan ahaa u malaynayo, ma huba, laakiin kolley inuu Wacbuudhan ahaabaa madaxayga ku weyn oo Jilicu, godka Jilicu xukumi jira nabadsugudaha, oo intuu janan siiyey haddana gobolka Banaadir iyo duqa magaala isugu daray Maxamed Saabar. In Xaabsi Abshir laga qaaday iyo ku kale in laga qaaday garan maayo. Maxamed Siyaad Barre dadka wuxuu u kala yaqaanay qof qof buu u kala yaqaanay. Sababku ugu dhiibaya waxay ahayd xilligaas, waxay ahayd xilligii dowladdu dhacaysay inay 89-kii ahayd iyo 90-kii maqaan. Amniga beledka si loo sugo, ninkana nabad sugid u ahaan jiray, qabiilkiisuna meesha ugu laandheeraysan yihiin, asagu u arkay inuu kaga habboon yahay Xasan Abshir Faarax. Marka sidaasaa qof kasta oo maslaxadda ka talinaya Degaanka u danaynaya, Xamar u danaynaya, caasimadda u danaynaya, dowladdu inay shaqaysa u danaynaya, dhibaatada magaalada in la yareeyo u danaynaya. Sidaas Maxamed Siyaad Barre Jenaraal Jilcow ugu dhiibay gobolka Banaadir iyo duqa magaalada, taasoo kalaa lagaa rabaa nimankan Galmax goob magaalada iyaga iska leh, ayagana majority ka ah, inaad guddoomiyaha faraha uga qaado. Shacabka Soomaaliyeed, warkaygii maantay oo ku socday guddoomiyaha gobolka Banaadir, Galmax baa ku gar leh, Xasan Maxamuud iyo Madaala ku gardaran. Intaasuu ku eg yahay. Haddii cod uusan jirinna waan ku soo noqonahayaa. Inuu cod jirana waxaa ii sheegaya codkuma codkaaga ma jiraad soo qori jirteen awal, laakiin maadina soo qorin. Marka bal intaasay noo joogaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.